Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan iyo madaxweynaha Mareykanka hodaladii ugu adkaa abid isdhaafsaday, iyadoo xiisada labada dal ay haatan u muuqato mid markaasi meesha ugu xumeyd abid maras. Inta badanna qoyska dhaxalka iskale dalkaasi Sacuudi Carabiya haysta ayaa waxaa la sheegay in amiirada badankoodu ay dalbadeen in xilka laga qaado, islamarkaana laynka boqortooyada ama taajka boqortooyada laga tuuro MBS. Waxaana arrintaasi olole xoogan oo ka dhan oo ka socda magaalada Riyaad. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, dalka Sacuudi Carabiyana waxay ku dhawaaqeen in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka noqday hadalkiisii ahaa in ay ka dambeeyaan dilka Jamaal Khashoggi madaxda ugu sarreysa dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media kagan caalamka dhan. Daawadayaal, waa 20kii bishii 11aad 2018, waa maalinimo saalisa oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horreysiiye seef la sheegay in lagu dagaalami jiray bartamihii qarnigii sagaalaad ee taariikhda AD ayaa waxaa laga helay dalka Turkiga. Iyadoo dalka Turkiga uu ka mid yahay dalalka adduunka ugu taariikhda weyn ayaa waxaa lasoo saaray seeftan oo ay soo saareen saynis yahano u dhashay dalkaasi Turkiga oo ay kasoo saareen magaalada la yidhahdo Patara ee gobolka ku yaala koonfurta dalkaasi Antalya la yidhaahdo ku taala. Seeftan ayaa la sheegay inay ku dagaalami jireen ciidankii caloosho shaqaystayaasha ahaa ee reer Yurub ee markaasi u adeegi jiray ama u khidbey jiray ciidankii iyo weliba boqortooyadii Isenti la odhan jiray ee awoodda badneed ee qarnigaas markii taariikhda AD ay ahayd 9, muddo haatan laga joogo ku dhowaad 10, 11 qarni ay markaasi ay isticmaali jireen. Seefatan ayaa la sheegay in ay noqon doonto mid ka mid ah aasaarta waaweyn ee dalkaasi Turkiga uu hantiyo. Waxaana la sheegay in dhaqankii markaasi jiray uu ahaa in seefta qofka ku hubaysan ama askariga ku hubaysan kolka la dilo lagula aaso oo lagula xabaalo isaga xabaashiisa lagu daro. Waxaana la sheegay in halkaasi ay kasoo qufeen saynis yahano dalkaasi ee Turkiga ka socda. Saynisyahanka weyn ee dalkaasi Turkiga ee kamid ah profesorada jaamacadda dalkaasi Turkiga ku taala ee la yidhaahdo Akdeniz University oo la yidhahdo Professor Faysullah Sahin ayaa waxa uu sheegay in ay tanu mar kale daaha ka rogeyso wuxuu ugu yeedhay taariikhda duugeysan iyo taariikhda baaxadda leh ee ku duugan ayuu yidhi dalkaasi la yirahdo Turkiga. Waxa uu yidhi seeftan waxaa isticmaali jiray dadkii loo jiray Vikingka ee si kalena loo ama si kale ay dadku ay ugu yaqaaneen ama ay ugu aqoon dhawaayeen ayuu yidhi marka la eego taariikhdii xilligaas la odhan jiray Francin ama Franjiyiinta la odhan jiray. Wuxuuna sheegay in ay ahaayeen kuwo iyagu dusha ka ilaali jiray oo ahaa ayuu yidhi u adeegto caloosho shaqaystayaal askar ah oo ka kala yimid dalalka markaasi bariga Yurub, dalka Ruushka iyo weliba dadka hadeerta Ruushka la baxay. Waagaasi dadka uun cadaana ayay ahaayeen ayuu yidhi, oo uu sheegay inay ahaayeen European ilaali jiray boqortooyadaasi. Waxa uu sheegay in asaarta ay helayaan mar walba ay mudan tahay ayuu yidhi in la ururiyo islamarkaana la muujiyo ayuu yidhi taariikhda iyo dadku sida uu u kala sargeeyey kolkaasi. Dadkan markaasi la yidhaahdo markaasi Insantin la yidhaahdo ayaa waxaa la tuhunsan yahay inay iyagu ahaayeen dad asalkoodu ay markaasi ay Turki yihiin ama ay Farisiyiin ay yihiin ayaa taariikhdu sida ay qorayso ay sheegayaan ee markaasi 1100-ka sannadood ka hor noolaa. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay lahaayeen dad caqiido aaminsan, qaarkoodna ay muslimiin ahaayeen, qaarkoodna ay haysteen diintii Kirishtaanka. Waxa ay uu sheegay profesorku in ay sii wadi doonaan baaritaan xoogan oo ay ka wadaan webiga la yidhaahdo Santos River la yidhaahdo. Wuxuu sheegay in lagu tuhmayay ayagana inay ku duugan yihiin aasaar lixaad leh. Boqorkii Romaaniyiinta Alexander la odhan jiray ayaa taariikhdu markay ahayd 333dii BC waxa uu qabsaday magaaladaasi isagoo kaga xog roonaaday ama kaga turtur roonaaday ciidankii markaasi Besiyiinta. Waxaase la sheegay in kol dambe ay soo rogaal celiyeen ciidankaas. Janankii ciidamadaasi hogaaminayay ee Romaanka ee uu boqorkaasi soo diray, Boqor Alexander, ayaa waxaa la sheegay in ay iyaguna ay jabeen markay taariikhdu ahayd 42dii BC. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda kagan caalamka oo dhan ayaan daawadayaal warar idinka keenaaye. Dalalka Turkiga iyo dalkaasi Ruushkuna waxay kol kale ay ku dhawaaqeen inay xoojinayaan tamarta iyo dhinaca waxaa la yidhi tuumbooyinka qaada gaaska ee dalkaasi Turkiga lasii mariyo ee looga gudbiyo dalalka kale reer Yurub. Dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay madaxweynahoodu Rajab, dalka Turkiga madaxweynaha Rajab Erdogan oo la kulansan ama la kulansan madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin oo ay isugu yimaadeen kulan ka dhacay magaalada Badda Madow ku taala ee la yidhahdo Sochi ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay sii wadi doonaan, ayaa la yidhi, calaaqaadkaas ay leeyihiin. Kulanku wuxuu ka dhacay magaalada Istanbul aan idhaahdo ee dalkaasi Turkiga, iyadoo halkaasi laga daahfuray tumbooyin waaweyn oo dowladda dalkaasi Russia ay kol kale ay doonayso in ay si xoogan u isticmaasho ciidda dalkaasi Turkiga oo ay lacag badan iyaguna ay ka faa'iidayaan. Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in ay soo dhaweynayso howlgallada iyo weliba cilaaqaadka wanaagsan ee dalalka Turkiga iyo dalkaasi Russia dhex maraya, iyadoo dowladda dalkaasi Jarmalku ay dhowaan ku dhawaaqday in ay taageerayso qorshaha ah in tumbooyinka gaaska keenaya dalkaasi Turkiga, dalkaasi ka keenaya dalkaasi Russia ay soo maraan Turkiga, islamarkaana Jarmalka la geeyo. Dowladda Jarmalka, Turkiga iyo dowladda Russia ayaa cilaaqaadkoodu tan iyo intii ka dambeysay doorashadii dambe ee dalkaasi Jarmalka ka dhacday uu aada usoo wanaagsanaanaya, iyadoo horeyba loo shaaciyey in xilliga doorashada uun ay dalalka reer Yurub ay Turkiga aada iyo aad u canaantaan. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Bakistan iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa weerar afka culus ku qaaday madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyo dowladda Mareykanka, isagoo ka jawaabayay wareysiga dheer ee dowladda dalkaasi Turki, dalkaasi Mareykanka madaxweynahooda Mr Trump uu siiyey TV-ga la yidhaahdo Fox News. Ayaa waxa uu markii ugu horeysay madaxweynaha dalkaasi markii labaad ama saddexaad uu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Pakistan, waa madaxweynaha Mareykanka, in ay yihiin wuxuu ugu yeedhay tiirarka gabaadka argagixisada, wuxuuna si gaara ugu eedeeyey in dowladda Bakistan sirdoonkeeda iyo militarigeeda awoodda badan ay raalli ka ahaayeen joogitaankii iyo in hoy la siiyo hogaamiyihii la dilay ee ururka Alqaacida Cusaama Bin Laden ee la dilay bishii May 2011-kii. Cimraan Khan ayaa hadalkaasi aad iyo aad uga cadhooday, islamarkaana wuxuu barta Twitterka hadallo trapela ugu soo qoray oo jawaabo cadcada madaxweyne Trump. Wuxuu yidhi Cimraan Khan isagoo ku bilaabay, wuxuu yidhi: Bakistan waxa ay ku weyday 75,000 oo ruux ayay ku weyday, ayuu yidhi, dagaalka ka dhanka, ayuu yidhi, kooxaha waxqarbada. 123 bilyan oo doolarna wuxuu kaga baxay dagaalka argagixisada uu bixiyey, buu yidhi, Maraykanku ama argagixisada ka dhanka, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu yidhi hal qof oo Bakistaani ah ama sirdoonka Bakistan wax luga kuma lahayn weerarkii Sebtembar 11-keedii ka dhacay dalkaasi, waa Sebtembar 11-keedii 2001-dii lagu qaaday dalkaasi Maraykanka, ayuu yidhi. Waxaanu nahanay, ayuu yidhi, dadka keliya ee sida xoogan uga qayb qaatay dagaalkaasi lagula jiray, ayuu kooxaha xaqrubada. Abaalka iyagana taas ayuu noqday. Wuxuu sheegay in Maraykanku lacagta labada boqol 123-da bilyan uu keliya ka bixiyey 20 bilyan oo keliya. Wuxuuna sheegay in dhibaatada dhaqaale ee wadankiisa ka taagan ay tahay dagaalka la geliyey ee fudaydka ah ayuu ku tilmaamay. Waxa uu sheegay in ay sida waxa uu ku hadlayo madaxweyne Donald Trump uu yahay wuxuu ugu yeedhay wax laga anfariiro islamarkaana laga xishoodo. Bishii May sanadkii 2011-kii ayaa magaalada Abbottabad ee dalka Bakistan waxaa weerar ku qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalkaasi Maraykanka oo iyagu ogaaday in halkaasi uu ku sugan yahay hogaamiyaha Alqaacida Cusaama bin Laden. Dhakhtar la yidhahdo Dr Shakiil Afridi ayaa waxa uu markii hore, kadib markii shaki kusoo baxay, waxa uu qaaday olole been abuur ah oo ah olole tallaala, taasoo ujeedka keliya laga lahaa ee ahayd in dadka guriga ku jira caruurtooda la damco in la tallaalo. Kadibna waxa uu lagu ogaanayay in DNA da ama hidisidaha, waa hidisidaha qofka lagu ogaado inuu qofka rasmigaa yahay, ayuu wuxuu ka qaaday caruurtii uu awowga u ahaa ama qaarkood uu dhalay ee guriga ku jiray Cusaama bin Laden, isagoo iska dhigaya ninkaasi dhakhtarka in uu wado olole markaasi dhinaca markaasi tallaalka oo cudurro jadeecada iyo cudurro kale wadanka ka dilaacay sheeko ah intuu suuqa geliyey. Kadibna Maraykanka oo horey u haystay DNA da saxda ah ee Cusaama bin Laden ayaa isku tijaabiyey labadaasi, waxayna taasi caddaysay in markaasi Cusaama bin Laden uu hoyga ku dhaqan yahay. CIA da ayaana arrinta ka dambeysay. Kadibna waxaa dhacay howlgalkaas oo lagu dilay Cusaama bin Laden. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Bakistan iyo dadka reer Bakistan. Wuxuu yidhi dhammaan qof kasta oo Bakistaaniya wuu ogaa in uu Cusaama bin Laden joogo Abbottabad buu yidhi. Way ogaayeen, ayuu yidhi, in uu ku sugnaa guri uun dhowr wax ka yar dhowr mayl u jira, ayuu yidhi, ama dhowr markaasi u jira, buu yidhi, kilomitr wax ka yar xero ciidan oo weliba ciidanka militariga ay leeyihiin. Wuxuu yidhi annaga ayaa naloo markaasi nala jahwareerinayay, laakiin iyagu way ogaayeen, waxaana si doqonnimo ah loogu daldalayay lacag uun. Lacagtii waan gooyey, buu yidhi. Si kastaba ha noqotee, hal.
Dhibic 3 bilyan oo dollar baanu sanad kasta Bakistan siinayna. Sabab aan u siino oo damana ma ay jiraysa, ayuu. Hase yeeshee waxa uu Cimraan Khan oo markaasi isagu saddex afar qoraal barta Twitterka kusoo qoray wuxuu arrintaasi ku tilmaamay in ay marmarsiiyo ka tahay, ayuu yidhi, guuldarrada ciidamada Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO looga soo dhabarka looga soo saaray dagaalka dalkaasi Afghanistan ka soconaya. Wuxuu yidhi: waxaad geyseen halkaasi ciidankii ugu badnaa, 140,000 oo askari oo gaashaanbuurta NATO baa jooga, 250,000 oo askari oo Afghanistaaniyiina ayaad ka dagaalamaya halkaas. 1 trilyan oo lacagta doolarka ah ayaad sanad kasta ku khasirtaan dagaalka ka dhanka, ayuu yidhi, Taalibaan keliya ee dalkaasi Afghanistan, waanad guuldaraysateen. Taalibaanna maanta ayay ka xoog badan yihiin halkii ay joogeen, buu yidhi, 7 5 sannadood ka hor. Kadib dagaalkii ayaad ku fashilanteen, annaga ayaad marhaatan noo tooqaysan, ayuu si cadhale u yidhi Mr Khan. Mr Khan ayaa waxa uu cad ku maray in dalkiisu uusan samey doonin wuxuu ugu yeelay gacmo hoorsi dambe. Wuxuu yidhi: waxa aanu tarnay iyo sidaanu u gacan qabanay, buu yidhi, ciidamada dalkaasi Maraykanka kolkay timaado dagaalkan ay ka jiraan cid u sameyn kartaa ma jirto. Waxaanu idiin sameynay, buu yidhi, nafhurnimo. Weli waxaanu idiin sameynaa, buu yidhi, in aanu saanada aad u baahan tihiin aad weli aad isticmaashaan, buu yidhi, Karachi oo ah magaalada xeebta ku taala ama dekeda leh ee dalkaasi. Wuxuuna yidhi: weli maanaa joojintaasi. Hase yeeshee waxaa muuqata, ayuu yidhi, in ay u muuqato arrintiinu mid iska indhatirid xooggan iyo waxaad ka wadaan oo ah, ayuu yidhi, in dowladda dalkaasi Bakistan ay gurgurato. Ma dhici doonto, ayuu yidhi Mr Khan oo markaasi si xooggan uga cadhooday waraysiga uu qaadayay ninka la yirahdo Chris Wallace ee inta badan barnaamijka daadiya Fox News ee dalkaasi Mareykanka, TV-ga dowladda dalkaasi Mareykanka si weyn u taageera. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna senataro iyo siyaasiyiin culculus oo dalka Mareykanka ka tirsan ayaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka waxay ku eedeynayaan inuu daahinayo islamarkaana lugta jiidayo in lasoo bandhigo xogta ay horay warbaahinta Mareykanka iyo weliba inaga lafteenu ayna horay usii liigareennay ama dabcan loo sii qashay ee kasoo baxday hay'adda sirdoonka dalkaasi Mareykanka ee CIA. Madaxda inta badan kasoo ka tirsan labada xisbiba ee xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump iyo kuwa dimuqraadiyiinta ay haatan sida weyn uu talaafeynaya madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa ay ku eedeeyeen Mr Trump in uu doonayo in uu dambabaso dhiiggii Jamaal Khashoggi, sidaa daraaddeedna ilaa iyo haddeerto aan lasoo bandhigin xogtii rasmiga ahayd uuna saxiixin in la sii daayo xogtaasi. Waxa ay sheegeen in ay aada uga walaacsan yihiin sababta uu madaxweyne Donald Trump uu isku bihinbihinayo islamarkaana uu u doonayo in uu u badbaadiyo wiilka dhalinyarada ah ee la yiraahdo MBS ama Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Senatarada dalkaasi Mareykanka mid kamid a, gaar ahaan senatarka afka dheer ee isagana laga soo doorto gobolka Missouri ee dalkaasi Mareykanka, Roy Blunt, ayaa waxa uu yidhi: waxaan la kulmay, buu yidhi, qaar ka mid ah sirdoonka dalka Mareykanka ee CIA da ee gacanta arrinta ku hayay, waxayna ii sheegeen xog rasmi oo laysku halee karo kolka ay timaado ku lug lahaanshaha arrinta MBS, ayuu u sheegay TV ga leeda ABC. Wuxuu yidhi: ma aqaano sababta ilaa iyo haddeerto madaxweynuhu uu u dhiira leeyahay, ma aqaano arrintu meesha ay ka qasan tahay, ayuu sheegay. Balse wuxuu sheegay in dowladda iyo weliba aqalka Senatka iyo aqalka Congresska labadu aysan qaadan doonin wax ka yar, ayuu yidhi, in la ciqaabo kuwii ka dambeeyey, ayuu yidhi, dilkii Jamaal Khashoggi. Waa sida uu sheegay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media ha moogaanin.